Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa soo saartay maanta xukunada dacwadihii ay qaadaysay oo halkan oo loo heystay eedeysanayaal ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe iyo sidoo kale hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Xukunada ay soo saartayna waxay ka yeelatay ilaa 7 fadhi oo dabcan ay ku dhageysatay dhinacyada eedda ay u dhexeysay oo ah xafiiska xeelada guud ee qaranka iyo sidoo kale qaranada difaaca eedeysanayaasha. Waxaa la dhageystay markhaatiyaal maxkamadda la hor keenay iyo sidoo kaleba dad kale oo ka socday hay-adaha lagu soo eedeeyey qaarkood oo markhaatiyaal ahaan loo keenay, islamarkaana maxkamaddu ay su'aalo weydiinaysay. Waxaa xukunka oo soo saartay maxkamadda racfaan gobolka Banaadirna uu noqday maanta sida tan. Waxaan ku bilaabaynaa eedeysanayaasha ka tirsanaa hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda oo maxkamadda aan isbarbar dhigi doono xukunka maxkamadda darajada koowaad iyo sidoo kale xukunka maxkamadda racfaanka ay soo saartay maanta. Eedeysana ugu horreeya waxaa waaye Cabdulaahi Maxamuud Cosoble. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir maanta waxay ku xukuntay 1 sano oo xariga. Maxkamadda darajada koowaad waxay ugu soo xukuntay hore 1 sano oo xariga. Waxaa sidoo kale eedeysane Cumar Macalim Nuur Cali maxkamadda racfaanka ay maanta ku xukuntay 1 sano oo xariga. Maxkamadda darajada koowaadna waxay ku soo xukuntay 1 sano oo xariga. Eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur waxay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ku xukuntay 2 sano iyo 6 bilood oo xariga. Maxkamadda darajada koowaadna waxay ku soo xukuntay 3 sano iyo 6 bilood oo xariga. Eedeysane Aadan Maxamed Cabdi maxkamadda racfaan gobolka Banaadir waxay sheegtay inay ku weysay dhammaan eedihii loo soo jeediyey. Waxaa sidoo kale ay maxkamadda darajada koowaad hore ugu soo xukuntay inay dembi ku weyso, xorriyaddiisana ay u celisay. Eedeysanayaasha ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexena xukunkooda wuxuu ahaa sida tan. Abukar Maxamed Cali oo maxkamadda ay ku xukuntay 6 sano oo xariga, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadirna waxay hore ugu soo xukuntay 8 sano oo xariga. 2 sano oo farqi ah ayaa u dhexeeya. Eedeysane Cabduqaadir Maxamed Cabdi Socdaal waxay maxkamadda ku weysay dhammaan dembiyadii lagu soo ogeeyey, waxaana dib ugu celisay xorriyaddiisii. Sidoo kale maxkamadda darajada koowaad hore xorriyaddiisa ayay u celisay, waana ku weysay dhammaan eedihii loo haystay. Eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi maxkamadda racfaan gobolka Banaadir waxay ku xukuntay 1 sano oo xariga. Waxaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir hore ugu soo xukuntay 8 bilood oo xariga. Waxaa gudoomiyaha maxkamadda racfaan gobolka Banaadir Siciid Cali Maxamed uu sheegay ciddii aan ku qanacsanayn xukunadan inuu u furan yahay racfaan waqtiguu sharcigu ogol yahay. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.